Deegaanka Amxaarada weli wuxuu dagaal khadhaadh ku dhex marahayaa buuraleyda deegaankaasi ciidamada militariga Itoobiya, maleeshiyaadka Faano oo garab ka helaya shacabka deegaankaasi iyo ciidamadii la tirtiray ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada. Dagaalkani dhinacyadu waxaa la sheegay in ay kala furteen maryo dhiigleh, sidoo kalena ay ku kala gacan sarreeyaan goobo muhiim ah, istaraatiijina u ah dagaalka ka socda deegaankaasi. Dowladda federaalka Itoobiya waxay isku dayeysaa in dagaalkani ay ku wajahdo saddex weji. Wejiga koowaad ayaa ah in la adeegsado ciidanka militariga Itoobiya si loo soo afjaro dagaalkaas. Wejiga labaad waxaa la adeejinayaa maamulka deegaankaasi, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo kooxo qurbajooga, kuwaas oo loo xilsaaray inay soo xareeyaan dhallinyarada Faano ee la dagaalamaya ciidanka militariga. Waxayna ku guulaysteen qaybo badan oo ka mid ah dhallinyarada Faano in lagu soo celiyo gacanta ciidamada militariga iyo maamulka deegaankaas. Arrinta saddexaad ee dowladda federaalka Itoobiya dagaalkani ay u adeegsanaysa ayaa ah in Tigreega dib loo abaabulo, sidoo kalena deegaanadii ay gacanta kaga hayeen Amxaarada la yidhaahda la wareega, taasna ay sahli doonto inuu dagaal dhex maro ciidamada maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Tigreega, kuwaas oo inta badanba isku hor fadhiyo furimaha deegaanadii ay la wareegeen Amxaaradu muddadii uu socday dagaalka waqooyiga. Qodobka afraad ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso soo afjaridda dagaalkan ayaa ah in ay ka hortagto wariyayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka Amxaarada, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka, qaybo ka midana ay ka baxsadeen dalka ayna ku sugan yihiin wadamada dariska. Dowladda Jabuuti oo horeyba lagu yaqaanay inay soo dhiibto cid kasta oo dowladda Itoobiya mucaarad ku ah, laguna xasuusto inay si weyn oola falgashay ururka ONLF xilligii Itoobiya uu dagaalka kula jiray, shakhsiyaad fara badan, dhalinyaro, haween, caruur iyo dad maati oo ku qaxay dalkaana ugu dambaynta ay usoo gacangelisay Itoobiya, ayaa hadda loo adeegsanayaa inay soo dhiibaan Amxaarada u baxsatay dalkaasi jira. Dowladda Jabuuti ayaana bilowday ficilkaasi, iyadoo soo dhiibtay Gaboose Siisay oo ahaa weriye xag jira kana soo jeeday dowlad deegaanka Amxaarada, si weynna u dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena sheegi jiray in dalka Itoobiya loo baahan yahay in laga badbaadiyo qoomiyadda Oromada oo iyadu doonaysa inay bahdisho ama gumaysato qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Dhinaca Amxaarada, inkastoo Amxaaradu ay fashilmeen muddadii uu socday dagaalka waqooyiga, sidoo kalena la bartay ficiladooda, fulaynimadooda, adkaysin la'aantooda iyo inaysan ahayn kuwo jamhadayn kara oo ka hor imaan kara nidaamka dowladeed ee Itoobiya, haddana hadda waxay isku dayahayaan in goobo badan ay ku wajahaan ciidamada militariga Itoobiya ayna kaga hor yimaadaan. Deegaanada Qobo, Walqayd, Dhasay, Kombolcha, Gondar iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada ayay kaga hor yimaadeen ciidamada militariga Itoobiya. Inkastoo Gondar dhurbaaxo adag la gaadhsiiyey, haddana deegaanada kale waxaa la sheegay in ay ka gacan sarreeyeen ciidanka militariga Itoobiya ayna gaadhsiiyeen jabka abid ugu xooganaa. Tan ayaana lagu sheegay in Amxaaradu hadda ay samaynaysa nafuris, dadaal iyo sidii ay uga guulgaadhi lahayd taliska Addis Ababa, sidoo kalena ay qorshaysteen inay ka hortagaan aragtida Abiy Axmed iyo Tigreega ay ku heshiiyeen oo ah in dhulka ay qabsadeen labadii sane ee uu socday dagaalka waqooyiga uusan ka bixin gacantooda. Sidoo kale Amxaaradu hadda waxay garab iyo gaashaan ka raadsanaysaa dowladda Eritrea. Xubno firfircoon oo ka mid ahaa Faanada, saraakiil ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka soo jeeday dowlad deegaanka Amxaarada ayaa ku sugan magaalada Casmara si ay garab ooga helaan madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Tegitaankoodii Casmara, Abiy Axmed oo warbaahinta Itoobiya ka hadlayna waxa uu sheegay in wadamada shisheeye Itoobiya aysan uga faa'iidaysanin xaaladda ay ku jirto, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan ficilada ay samaynhayaan iyo in Itoobiya ay burburiyaan. Inkastoo Abiy Axmed uusan si rasmi u carabaabin Isaias Afwerki iyo cidda uu ku sheegay shisheeyaha doonaya inay Itoobiya burburiyaan, haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya ayaa sheegay in hadal jeedinta Abiy Axmed ay ku socotay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo horeyba ay saaxiibo u ahaayeen muddadii uu socday dagaalka waqooyiga. Kala fogaanshaha Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa lagu sheegay inay kadib heshiiska Abiy Axmed iyo Tigreega ku dhex maray magaalooyinka Pretoria iyo Nairobi, iyo in Isaias Afwerki uu u arka xoogaga Tigreega inay ku yihiin khatar, sidoo kalena ay dalkiisa burburin doonaan. Balse Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xakamayn doono dalkiisa xuduudaha iyo sidoo kale dhinaca waqooyiga, Eritreyana ay tahay saaxiib marnaba aan laga maarmi karin. Iyadoo dhinaca kale maalmihii u dambeeyey warbaahinta reer galbeedka iyo jaraa'idda waaweyn ay daabaceen in Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ka hor dagaalkii waqooyiga ay ku heshiiyeen in la sameeyo hal Itoobiya, Eritreyana ay dib ugu soo noqoto waayaheedii ay kaga mid ahayd Itoobiya. Inkastoo arrintaasi dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegeen inay tahay mid aan macquul ahayn oo Eritrea aysan dib ugu soo noqon doonin xayndaabka Itoobiya. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga sababta keenaysa in Isaias Afwerki uu garab iyo gaashaan u noqdo xoogaga Amxaarada, sidoo kalena uu isku dayo in uu muquuniyo taliska Addis Ababa ee Abiy Axmed. Balse waxaa la xaqiiqsan yahay in qorshaha Isaias Afwerki uu salka ku hayo sidii Tigreega mar walba loo saari lahaa cadaadis, Amxaaradana loo siin lahaa awood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadda la daalaadhacaya dhaqaala yaraan, cadaadis kaga imaanaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale culaysyo gudaha ah, ayaa u muuqda mid doonaya inuu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaana hadda culays lagu saaray in ay maleeshiyaadka Faano oo la dagaalamaan sidii Liyu Booliska Soomaalida ay ula dagaalami jireen jamhaddii ONLF xilligii ay hawdka ku jirtay. Abiy Axmed.
Sidoo kale wuxuu wadahadal kula jiraa Jabhadda Xoreynta Oromiya, inkastoo natiijo laga gaadhin. Sidoo kalena maalmahani waxaa hubka dhigis lagu sameeyey laba jabhadood oo kasoo jeeda deegaanka Benishangul iyo sidoo kale deegaanka Gambeela ee dalka Itoobiya. Inkastoo qowmiyadaha Itoobiya aysan dhexdooda ka jirin kalsooni iyo daacadnimo ay u samaynayaan dalkaasi, sidoo kalena qowmiyad walba ay ku fikiraysa sidii Itoobiya uga hoos bixi lahayd, haddana Abiy Axmed ayaad moodaa in uu dagaalada, culaysyada, isdiidooyinka iyo burburka dhaqaale ee dalkaasi uu ku wajahayo qorshe ka duwan nidaamyadii ay adeegsan jirtay TPLF iyo xisbigii EPRDF ee Itoobiya kasoo talinayay muddada 30-ka sana ah. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, gacan waxa uu ku baaqahayaa nabadgelyo, isu tanaasul, isu soo dhowaansho, wadajir, wax wada qabsi iyo Itoobiya ku arag, halka gacanta kalena uu si hoose ugu gumaadahayo cid kasta oo kasoo horjeedsata aragtidiisa iyo qowmiyadaha uu u arko in ay khatar ku yihiin maamulkiisa. Waxayna dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda sheegeen in Abiy Axmed uu ka dhabaynhayo aragtidii ahayd "Hooyaday ayaa iigu riyootay inaan noqdo boqorka toddobaad ee Itoobiya." Haddaba adigu sideed u aragtaa xaaladda qallafsan ee ka taagan gudaha Itoobiya?